Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Waa anigoo Saciida ah, channelkaa daawanaysaan waa Saciida Beauty and Cleaning Channel. Asxaabay, maasha Allah, cawada waxaa noo wadaa video, maasha Allah ah, oo mask gacmaha loogu talagalaan rabaa insha Allah inaan inla wadaago. Soo dhawaada insha Allah. Habeen bay ii tahay, ada habeen wanaagsan. Intay maalin u tahay, subax u tahay, maasha Allah, waxaan leeyahay subax wanaagsan. Asxaabey, insha Allah cawada waxaan rabaa inaan inla qaybsado mask loogu talagalay gacmaha, insha Allah inaan idinkaga faa'iideeyo. Soo dhadhawaada insha Allah. Channelka waxaan ka codsanayaa subscribe, like iyo share inaa ii saartiin. Dadka igu soo biiray oo gadaal iiga soo biiray waxaan leeyahay maasha Allah, barasho wanaagsan, soo dhadhawaada. Waa mahadsantihiin saa channelka kor iigu qaadeen ood iisoo booqateen. Marka asxaabay, insha Allah cawada maxaan halkan ku haysanaa? Saa ujeediinba, halkan waxaan ku haystaa kafee, qaxwe. Qaxwaha kan waxaa waaye oo aan ahayn kan budabudada camal ah waaye insha Allah. Saa ujeediinba, waa isla furi doonaa. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa brown sugar, sonkorta brownka oo saaidna brown uma ah, laakiin waa sonkor. Bedelka sonkorta cusbo waa isticmaali kartaa. Marka dad waxaa jira cusbada markay isticmaalayaan cuncun ay ku keento, marka sonkorta way ka qabowdaha. Marka maaskayaasha la isticmaalo ama waxyaabaha gacmaha scrubka camal loo sameeyo, qaarna cusbaa laga sameeyaa, qaarna waxaa laga sameeyaa sonkor. Marka insha Allah aniga hadda waxaan sameynayaa qeybtan sonkor ayaan ku sameynayaa insha Allah, isla arki doonaa. Sidoo kale asxaabta qaaliga, halkan waxaan ku haystaa malab oo organic ah, oo malabka annaga xaafadda aan ka isticmaalaynaa. Halkaana waxaan ku haystaa saliidda oo waxaan ku haystaa almond oil ayaan ku haystaa. Any saliida isticmaali kartaa, muhiim ma ahan. Aniga hadda almond oil ayaan haystaa. Waxaa olive isticmaali kartaa, qumbaha isticmaali kartaa, any saliid adiga aad jeceshahay ayaa isticmaalaysaa insha Allah. Tanna insha Allah gadaalaan ka sharaxaya. Waxaa waye waa castor oil oo loogu talagalay suuniyaha iyo meelahan baalasha indhaha. Haddaa rabtid inaad baxsatid, tan gooniya u sharaxaya insha Allah. Ila socda, soo dhawaada insha Allah. Halkaana waxaan ku haystaa biyaha oo flowerka laga sameeyey ama ubaxa ama warda kuwa la dhahaayo insha Allah ayaan haystaa. Soo dhadhawaada asxaabta qaaliga insha Allah. Waa bilaabanaynaa. Gloveska insha Allah isagana markaan barnaamijka dhamaynaya insha Allah idin sharaxaya waxaan gloveskan ku falaayay, sababta u isticmaalaya insha Allah. Laakiin markaan wax sameynaya ani gloves ma isticmaalayay, maasha Allah. Soo dhadhawaada asxaabey. Marka waxaan suubinayaa asxaabta qaaliga insha Allah, waxaan ku hormarayaa qaxwaha ayaan rabaa inaan ku shubo. Marka qiyaasta insha Allah adigay kugu xirantahay. Haddaa rabtid korka dhan inaad ku samaysatid maaskahan, any waxaa isticmaali kartaa, bodygaaga oo dhan aa u isticmaali kartaa. Laakiin haddii aad u isticmaalaysa wejigaaga, wuu ka duwan yahay, waayo waxaa ku jirto saliid. Saliidda dadka oilka ah ee nabray kasoo saartaa qaarkood. Aniga haddoo kaleeto saliid wejigayga ma isticmaalo. Marka taas waaye maskigan ama waxaan hadda aan sameynayo wejiga looguma talagelinin, laakiin korkaaga intiisa kale waa ku dhaqan kartaa insha Allah. Soo dhawaada insha Allah asxaabi. Waxaan idiin soo gelin doonaa maaskahan asagoo ah wejiga faceka loogu talagalay, waayo markii qaxwo keliya iyo malab iyo intaan haddaa isku isticmaasho, wejiga waa marsan kartaa, maadaama wax dheeraada ay ku jiraan insha Allah. Idinkulama talinayo inaa wejiga iska marisaan. Marka qiyaasta aday kugu xirantaha. Marka aniga hadda wax yaroo gacmaha iyo lugaha insha Allah aan tomorrow ku dhaqanayo, waayo hadda xilli dambe ii tahay. Ilmaha yareera maasha Allah, caawa annaga waxay noo tahay habeen, waxaa soo gelaysa oo Axad e. Tomorrow shaqo malahan, waxba malahan. Marka ilmaha way iska soo jeedeen, markaan seexiyaan videoga duubaya. Marka maskigan aniga insha Allah fridgeka ayaan gashanayaa, weelkan ayaan la dhigan doonaa. Tomorrow ayaan insha Allah gacmaha iyo lugaha aan ku dhaqan doonaa. Marka ila socda, soo dhawaada. Marka qiyaasta muhiim ma ahan inaan wax oo measurement ama wax lagu cabira inaan isticmaalo muhiim ma ahan. Qof kasta qiyaastiisa wuu yaqaanaa, waa qiyaasan kartaa adiga insha Allah. Kiimikada waa uga maarmaysaa. Waxaan ma u baahnid skinkaaga inaad cadaysid ama aad wax isbedela ku samaysid, laakiin waxaa muhiima skinkaaga inaad wax natural aa marsatid. Haddaa wax marsanaysid maaskahan, haddaad joogtaysid, maasha Allah, aada kuu anfici doonaa, aadaa uga heli doontaa. Aniga hooyo iska busy aan ahay, laakiin qofka usoo jeedo oon mashquulka ahayn, waxyaabahan hadduu isticmaalo, maasha Allah, natiijadeeda si natural ah u gaaraysaa. Waa wax aan skinkaaga waxba yeeleynin, waa wax la cuno caadi ah, waa wixii la cabaayey.
Wax dhibana kuuma keensanaayo, maasha Allah, waana ku faa'iidi doontaa. Soo dhawaada insha Allah. Halkaa marka qaxwihii ku shubtay, xagga uga leexinaya kan qaxwiya inta asxaabay ku shubtay. Kadibna insha Allah waxaan sameynayaa sonkorta ayaan ku darsanayaa. Marka sababta sonkorta iyo aan ugu darayo waxay tahay, sonkorta markii aad rabtid inaad wax aad sida scrub camal, scrubyada ama sonkoraa laga sameeya saa inii sheegay, ama waxyaaba kasoo xal raba jirka inaad dead skinka aad ka qaadid, taas waay marka aan sonkorta ugu daraayo insha Allah. Kabacdina insha Allah asxaabey waxaa ku dari doonaa malab. Saa ujeediinba malabka kuma badinayo, adigu qaado camal oo kaleeto, adiga qiyaaso insha Allah. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa almond oil. Almond oil aaday u fiican tahay skin beautyga, waxyaabaha skinka ayaa aada loogu isticmaalaa. Weliba tan waxaa waaye mid oo skinka loogu talagalay oo saliidaha iyo waxyaabahaas aan ka sameynayay insha Allah. Waxaa ku dari doonaa biyaha ubaxa baan ku darayaa, waayo waxyaro waxaan ka rabaa qoyaana, saa-idna ha iskaga darin, bas maaskaha waxaa la rabaa inuusan aada u qoynin insha Allah. Saa ujeedeenba adigu hal qaad oo kale oo waxaan ku darayaa oo biyaha ubaxa ah. I hope inaa imaqlaysiin, microphone ma haysto, codkayga aada u fog yahay. Marka waxaa isku dayaya codkayga inaa idin soo gaarsiiyo insha Allah. Markaa saa ujeedaanbo saan ayuu maaskaheeni kusoo bixi doonaa. Saa ujeediinba, maasha Allah. Maxaa kiimika ogaga baahan tahay alaabtan adoo helaya? Markaa saxaabi insha Allah kaala iska arag, saas ayaan isugu dhex walaaqahayaa. Kabacdi fridgeka ayaa cawada la bariisiinaya aniga, maadaama xilli aad u dambe ay ii tahay. Waxaa waaye waxba haddama marsanaayo, laakiin tomorrow insha Allah markaa ilmahayga quraacda siisto ayaa isticmaali doonaa biidnillaah. Marka ka sheekeeyahe scrubyada annaga aan gaalada kasoo gadano ama dukaamada aan meelahaas aan kasoo gadano, saan le u yaalaan, saanaa loo sameeya. Waxyaabo keliya ku kala gudduwan yihiinaa jirto oo waxyaabaha sida ka ilaalinaya inay wixii banaanka ku halaabaan iyo mooyaane, inta kaleeto waa isaga mid, saanle loo sameeyaa. Marka adoo natural helaayo, maasha Allah, waxyaabahan kuma gaarsiinayaan wax effectiya jirkaaga. Marka maasha Allah, haddaad madowdahay midabkaagu waa maasha Allah, wuu qurux badan yahay, Ilaahay baa ku siiyey. Laakiin iska taxadarka iyo isqurxintu waa wax maasha Allah ah. Marka saa ujeediin wakaasa maaskahan intaasaa inuu xoog kaaga jilca ma ahan, waayo malabka haddaa ku badisana malabka xoog buu wax u jilciyaa. Marka qaado malaba iyo sonkortii isku qiyaaso, saas isugu qiyaaso. Marka waxaa sameyn kartaa, haddaadan xasaasi ku ahayn, liin dhanaanta half intaa ka jiratid oo la dhex dhigo ayaa lagu scrub gareeya. Hadda aniga waa inii tijaabinayaa, laakiin anigu hadda diyaar maana u ahayn inaan marsado, laakiin maadaama aan ini tusaayo insha Allah qaabka uu kusoo baxayo ini tusaaya insha Allah. Maaskahan aad ayuu inii anfacayaa, kaala iska arag, saa ujeediinbo saasuu kusoo baxaya, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka liin dhanaan haddaad qaadatid oo aad kula rub garays, maxaa la dhahaa, kula xoqodid jirkaagana, maasha Allah weeye, oo kaala iska arag, waxay dead skinka iyo waxyaabahaas oo dhan ay kaa qaadaysaa. Marka saasaad ugu xoqaysaa korkaaga, saasuu kusoo baxaya. Waad iska sugaysaa 10 daqiiqo intii adiga 15 minute intaad adiga rabto, kadibna waad iska dhaqaysaa korkaaga, adaa u bogaaya insha Allah. Waxaan inii soo gelin doonaa biidnillaah asagoo wejiga ukun anti aging. Insha Allah waxaan isku dayahayaa adiga every Sunday, Saturday ayaa inta badan aniga firaaqahaya inaan maaskiyadaas inii soo badiyo, inii soo geliyo. Waadna ka heli doontaan insha Allah. Kuwa timir laga sameynayaa jiro insha Allah, ayadana waa inii soo gelin doonaa. Marka ka sheekeeyahay wakaasa kaasaa maaskigeena cajiib waaye insha Allah. Saxaabey, intaan ayaan rabay inaan idinkugu soo gabagabeeyo maaskiga. Gloveskaa soo haray inaan ini tuso, iyo sidoo kale saliidan. Saliidan waxaa la dhahaa castor oil, pictureka kor saaran ayaa ka arki kartaa. Marka castor oilka waa laba nooc. Tan waxaa loogu talagalay suuniyaha iyo timaha ku yaala indhaha baalashooda in lagu bixiyo. Bahal bay wadataa lagu shanleeya, Amazon ayaa ka order garaysan kartaan insha Allah. Waxaa la dhahaa castor oil waxaa waaye, laakiin indhaha saasay u adag tahay. Waxaa ku baxsan kartaa, maxaa la dhahaa, baalasha indhaha iyo sidoo kaleeto iyo suuniyaha baa lagu baxsadaa insha Allah.
Gloveskana, asxaabay, waxaa rabay inaan ini qash yar ini siiyo, insha Allah. Ana haddaan bilaabaya, laakiin long time ago waa isticmaali jiray. Waxaa sameynaysaa gloveskan, waa kan oo bacbacda waaye. Habeenkii markaa seexanayo saliidan ayaa gacmaha marsanaysaa. Adi any saliid oo markaa haysatid ayaa gacmaha marsanaysaa, kabacdina gloveskaagaas la gasho. Markaa weelasha dhaqaysid, kan gacmaha marso, kabacdi gloveskaaga xiro. Gacmahaaga, maasha Allah, qurux bay kusoo baxayaan. Ama Vaseline intaa gacmaha marsatid kan la gasho, dead skinka dhan uu kaasoo qaadaya. Taasna insha Allah waa secret aan inii sheegaya. Anigana insha Allah waa bilaabaya, natiijadana waa inii soo sheegi jiraa. Horey hadda kahor u isticmaali jiray. Marka asxaabey, waa in salaamayaa, waa mahadsantihiin. Channelka subscribe, like iyo share ii saara. Ka faa'iidaysta maskigan cajiibka, maasha Allah. Qaxwaha inaba caadi ma ahan, aad ayaa loo isticmaalaa. Inta ugu badan scrubyada qaxwaha dadka aaday u jecel yihiin. Sidaas quruxda badanna way kusoo baxday oo saas, maasha Allah. Ani marka waxaan sameynayaa weelkan oo kale ahaan ku shubanaya, fridgekan gashanaya. Waxyaabaha fridgeka habeenkii markii la geliyo qabow oo la marsadana dadka way anfacaan. Insha Allah waxaa iniin soo gelin doonaa barafka lagu sameeyo wejiga mar, insha Allah. Insha Allah update ahaada, asxaabay, waana in salaamaya meel kastoo joogtiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.